Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah
doorashada Somaliland oo xilligan lagu kala calaf qaaday, Cabdiraxmaan Ciro doorashada ku guuleystay iyo sidoo kale ciidamada madaxtooyada Somaliland oo xilligan ku sugan guriga Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa ka jira wararka sheegaya xilligan Muuse Biixi Cabdi musuq maasuqay hanaanka doorashooyinka Somaliland? Maxaa ka jira sidoo kale abka softwareka ee lagu kaydinayo doorashooyinka Somaliland arminkiisa iyo maamulkiisu yaalla madaxtooyada Somaliland? Codadka urur siyaasadeedka ka xilligan xagay ka baxeen? Se maxaa ka jira xilligan Hilaac lagu bedelayo? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, wararka kale aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamo xoogan oo xilligan Muuse Biixi Cabdi uu soo buuxiyey gudaha magaalada Hargeysa, ulajeedka uu la leeyahay, sidoo kale danta rasmiga iyo ciidamadaasi la leeyahay halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale haddaynu eegno, xisbiga UCID ayaa xilligani qabanqaabinaya beesha uu kasoo jeedo Faysal Cali Waraabe ciidamada ugu tirada badnaa, kadib markii uu ogaaday guud ahaanba in meesha laga saaray xisbigiisa. Ururada dhacay iyo sidoo kale xisbiyada dhacayaan halkeedu kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira xisbiga Kulmiya guud ahaanba inuu lumiyey habkii codkii xisbinimada uu ka helay, islamarkaasna xilligan uu noqon doono xisbi baaba'ay oo guud ahaan baan jirin? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaa sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Maxay yihiin ciidan beeleedka beesha Garxajis ee xilligana kasoo gurmaya Qorlugud, islamarkaasna kusoo jeeda Oodweyne? Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan ayaa sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree suu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, hanaanka doorashooyinka Somaliland ayaa xilligani guud ahaanba lagu kala tegay, islamarkaasna uu ku guuleystay xisbiga Wadani, kaasi oo guud ahaanba xilligan noqon doona hogaanka koowaad ee maamuli doona Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa helay codkii ugu badnaa, kaasi oo ah 520,000 oo cod. Codadka Somaliland markaa la tiriyeyna guud ahaanba tan iyo hadda hogaaminaya. Inta badan codadkii Somaliland xilligani markii labaad ayay tirinayaan guddiga doorashooyinka Komishinka Qaranka Somaliland, waxaanay ku jiraan wareeggii ugu dambeeyey, waxaana lagu dhawaaqi doonaa natiijadii ugu dambeeyey. Laba natiijo hore lagu dhawaaqay guud ahaanba wuxuu hogaaminaya xisbiga Wadan, islamarkaasna tan iyo hadda haysta hogaanka xisbinimo iyo sidoo kaleeta madaxtinimoba, kaasi oo xilligan la rajeeyay inuu ku guuleysto doorashada Somaliland. Saynu hore soo sheegnay, guud ahaanba codadkii lasoo tiriyey islamarkaasna codadkii doorashooyinka Somaliland xilligan waxaa kaalinta koowaad hogaaminaya xisbiga Wadani, halka kaalinta labaadna uu ku jiro urur siyaasadeedka Hilaaca, kadib markii meesha laga saaray guud ahaanba urur siyaasadeedkii ka ah halkaasi ku jiray. Si kastay noqotaba, xilligan doorashooyinkii Somaliland waxay noqdeen kuwo ku socda aha musuq maasuqa, inkastoo xisbiga Wadani aan la qarin karin xilligani doorashada uu kusoo baxayo, sidoo kale codka tirada badan loo asiibay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan Somaliland kusoo guraya, islamarkaasna kasoo kala guraya, islamarkaasna kusoo guraya gudaha magaalada Hargeysa ciidamo kasoo jeeda beeshiisa, kuwaasi uu xilligan doonayo inuu ku dagaalgeliyo qaybo ka tirsan uu ka dagaalgeliyay qaybo ka tirsan magaalada Hargeysa. Guud ahaanba xisbiga Kulmiya wuxuu diyaar garoobay inaanu faarujinin doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna xilligan wuxuu doonayaa inuu mar labaad kursiga kusoo laabto, isagoo xisbigan Kulmiya tan iyo 2010-kii saaraa muddaxileedka ama kursiga ku sarreeya Somaliland. Muddaxileedka Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba xilligan waa mid dhammaaday, islamarkaasna noqday mid muddo kororsi ku jooga. Xilligan wuxuu doonaya inuu doorashada mar labaad dib ugu sii shubto. Dhanka kale haddaynu eegno, maxaa ka jireen musharax Cira xilligan ciidamada madaxtooyada Somaliland ay ku wareegeen gurigiisa, islamarkaasna la ilaalinayo? Arrintan ayaa soo baxday gelinkii dambe maalintii shalay tahayd, kadib markii halkaasi ay gaadheen ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada koofiyada casta ilaalada madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo ilaalinayay guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan ay u muuqataa guud ahaanba inuu helay wareeggii labaad ee doorashada, waxa uu dhibana ay tahay wareegga ugu dambeeya. Tigtuunka ugu weyn iyo sidoo kale shakiga ugu weyn xilligan waxaa abuuray ciidamada madaxtooyada Somaliland ee xilligan gaadhay guriga Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo kaga qaybgelaya ama ku ilaalinaya halkaasi, maadaama xilligan loo sheegay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee xilligani ku guuleystay Somaliland. Dhanka kale, urur siyaasadeedka ka ayaa xilligan warqad uu soo saaray ku sheegay inaanu guud ahaanba aqbali doonin codkiisa lagu shubay urur siyaasadeedka Hilaac, islamarkaasna xilligan musuq iyo sidoo kale musuq maasuqa doorashooyinka Somaliland lagu wadaa aan ahayn mid suurtagelaya.
Waxaa hubaala guud ahaanba xilligan in codka doorashada iyo sidoo kale kaambeyn gareyntii horeba lagaga adkaaday, balse xilligan waxaa la rajaynayaa in balse xilligan midda shakiga ku jira ayaa waxay tahay: ma faarujin doonaa madaxtooyada mise awoodda militariga xilligan uu gacanta ku hayo ayuu adeegsan doonaa? Muuse Biixi Cabdi horeba wuxuu uga sii diyaargaroobay haddii doorashada laga helo qaabkii uu yeeli lahaa, hadduu helana waddadii uu mari lahaa. Haddii doorashada laga helo, wuxuu diyaariyey ciidamo tiro badan oo gaadhaya 15,000 oo askari, kuwaasi ay soo tababartay dowladda Itoobiya badankooda. Duleedka magaalada Hargeysa waxaa ku sugan 4500 oo ciidan ah, kuwaasi oo kala qaybsan ciidamada koofiyada casta Somaliland iyo sidoo kale ilaalada madaxtooyada. Ciidamadan ayaa beel ahaan u badan beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, dhanka kalena ay ku jiraan ama ay taraxaan qaybo ka tirsan beesha uu ka soo jeedo Maxamed Kaahin Axmed, Wasiirka arrimaha gudaha. Boorama waxaa la dulgeeyey ciidamo gaadhaya 1500, kuwaasi oo taabacsan ama ka soo jeeda beesha Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Burco xilligan waxaa dul hoganaya 2400 oo ciidan ah, kuwaasi oo la doonaya haddii mudaharaad ka dhacaan lagu damiyo, islamarkaasna badankoodu u badan yihiin beesha Biixi. Tan ayaa waxay u muuqataa Muuse Biixi Cabdi inuu dagaal u diyaargaroobay, waxaana la arkayay tan iyo habeenkii xalayta ahaa baabuurta tiknikada qoryuhu ku rakiban yihiin, kuwaasi oo dhex wareegaya qaybo ka tirsan Somaliland, islamarkaasna muujinaya xaalad colaadeed. Hargeysa xilligan inay ka dhex muuqdaan baabuur qoryo saaran yihiin, Burcayo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Saaxil, waata muujinaysa ay fafaalaha colaadda uu doonayo Muuse Biixi Cabdi, maadaama aanay macquul ka ahayn, caadina ka ahayn gudaha magaalada Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Burco in lagu arko baabuur tiknika ay qoryo ku rakiban yihiin, balse ay macquul ka ahayd qaybo ka tirsan Sool iyo sidoo kale Sanaag. Tani waxay muujinaysaa sidoo kalena caddayn u tahay Muuse Biixi Cabdi inuu doonayo garya gardarraba inuu sii joogo aqalka madaxtooyada, sidoo kalena aanu doonayn xilliga inuu cid ka baryo, isagoo ogaa marka horeba inaanu cod ku soo baxaynin. Sababta isu soo sharaxay sidoo kalena dhaqaalaha tirada badan loo bixiyey ayaa waxayd xilligan inuu tuso awoodda kaambeyn garaynta iyo awoodda militarigaba inuu adeegsan karo. Master Biixi xilligan weli wuxuu ku sugan yahay madaxtooyada Somaliland, welina wuxuu sii yahay madaxweynaha Somaliland, waxaana baaqi u ah muddo saacadaha kadib markaa lagu dhawaaqo doorashada Somaliland cidda ku guulaysatayna waa wejiga laga sugi doono Muuse Biixi Cabdi inuu ku dhaqmo. Dhanka kale haddaynu eegno saaxiibada caalamiga ee xilligani korjoogteynaya doorashada Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la kulmay subaxii saaka ahaa, islamarkaasna uu sheegay inay u egtay fafaalaha la arkaya doorashada in laga helay, haddii laga helana uu si nabada ku wareejiyo. Guud ahaanba wuxuu ka biyadiiday qodobaday usoo bandhigeen, waxaanu u sheegay dalkan inuu naf iyo dhiigba u soo huray, islamarkaasna aanu u dhiibi karin kooxo Xamar laga maamulo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ereygan ayuu ula jeeday Muuse Biixi Cabdi xisbiga Wadaniya inta badan ku eedeeyaan in laga soo dhisay sidoo kalena laga maalgeliyo Soomaaliya, isla waqtigaasna uu doonayo Somaliland inuu dib ugu cesho midnimadii Soomaaliya, waana midda keliya ee xilligan uu ku kaambeyn gareeyo xisbiga Kulmiye, isagoo ku dilaya ama ku tooganaya xisbiga Wadani. Wadani ayaa la ogsoonaa inuu ku soo baxay doorashadii 2012-kii, isla waqtigaasna uu ahaa musharax xilligan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Intii Somaliland dhisna aanu wax xila ka qabanin Soomaaliya, sidoo kalena aanu weli ka xaadirin Muqdisho, balse Muuse Biixi Cabdi la ogsoon yahay madaxweynayaashii kala duwanaa ee Soomaaliya inuu kulamo fara badan oo qarsoodiya la qaatay. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli xilliyada ka mid oo ku ballamay inuu kasoo dego gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo laga xarimay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastay noqotoba xilligan Somaliland waxay ku jirtaa xaaladii ugu dambeysay, waxaana la dhihi karaa naftu waxay maraysaa labada xawlal mariyey. Waa halkii ninkii abwaanka uu odhan jiray ka xayirantay xaalkiifka iyo xaragadiisii. Maxamed Kaahin Axmed dhankiisa wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba inuu sii joogo kursiga, maadaama isagu shanta sanne soo socda uu sharaxan yahayna. Wuxuu doonayaa inuu xisbiga Kulmiya sii haysta dalka si uu isagu hadhowto ugu wareego, balse wuxuu lumay codayntiisa iyo sidoo kale codbixintii uu ka heli lahaa beesha uu ka soo jeedo, kadib markii ku fashilmay dagaaladii gobolka Sool, maaraynta qaybo ka mid ah Sanaag, maaraynta arrimaha gudaha ee beesha Garxajis iyo wixii la mid ah, burburinta sidoo kale iyo kala diridda xubnaha mucaaradka ah, iyo sidoo kale guud ahaanba dakhligii dalka oo u ekaaday mid la maroorsaday, islamarkaasna uu isku qaatay shaqooyin fara badan oo ay lahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayaynaga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay wacanoo wanaagsan. Fadlan hanaga ilaawinaa channelka noo subscribe garaysay, sidoo kale na soo raacdid, commentigana raygaaga nagula wadaagtid. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna.